Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo galay wadada Shangaani. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo galay degmada Shangaani xilli uu kusoo wajahnaa gurigiisa oo ku yaala xayndaabka eelaboorka. Saraakiisha amniga ee madaxweyne Sheekh Shariif ayaa noo sheegay in madaxweynaha ballantii looga baxay, isla markaana dowladdu ay wadada dhexdeeda ay u gashay madaxweynaha iyo kuliyadiisana haatan la haysto. Saraakiisha amnigu sidoo kale waxa ay noo sheegeen in madaxweynuhu qorsho u ah inuu gurigiisa uu yimaado, isla markaana heshiis uu dhacay, balse heshiiskii dowladdu ay ka baxday. Madaxweynaha gurigiisa halkan ku yaala wadada eelaboorka, ciidamadiisa halkan ku sugnaa ayaa aad ammaanka u adkeynaya oo ayagu xilligaani feejignaan xooggan la gashay. Wadadan iga dambeysa waa wadada Sahal ee eelaboorka gasho oo guriga madaxweyne Sheekh Shariif aad aagiisa ku taala, waxaana lagu jiray gaadiidka dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkaani xilligaani lagu arkaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaal, kolonyadii galbinaysay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isur istaag lagu sameeyey iyaga oo maraya jagboontiga Shangaani ee gobolka Banaadir. Kolonyadan oo ka soo baxday xaafadda Miranaayo, halkaasoo uu Shariifka ama madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliyaba saddexdii cishe lasoo dhaafay oo deganaa, isagoo halkaasi ka furaya xarunta xisbiga, sidoo kalena ka abaabulayay dibadbaxyo la qorsheynayay in 4ta bishan ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse kolonyadan waxaa gelbinayay taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo istaag ay ku sameeyeen xubno ka tirsan lamaha ammaanka kuwaasoo ku sugnaa jagboonta iyo Shangaani, sida xogaha inugu soo gaarayaan. Sidoo kale waxaa xiisad kale ay ka taagan tahay meelaha sida kaga sii fogeen hoygiisa, gaar ahaan gurigii uu ka deganaa xindaabka Xalane, iyadoo sidoo kale la arki kara gaadiid ciidan oo halkaasi ku jiran, iyadoo sidoo kale loo filan kara inay xiisadu isbedesho, isur istaaggan ay ka dhalan karto mar kale inuu dagaal ka qarxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qayb ka mid ah wadahadaladii heshiiskii la gaaray. Haddaba sida ay inuu sheegayaan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynaha toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed ka agdhow in wadahadal dheer oo saacado badan qaatay oo safiire caalami ah, odayaal dhaqan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ay garwadeen ka ahaayeen. Shariif Sheekh Axmed ugu dambeyn wuxuu dib ugu laabanayaa gurigii uu ka deganaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xindaabkiisa. Halkan waxay ahaan doontaa xarunta xisbiga Himilo Qaran, taas oo la furay 3da bishan Juun, iyadoo tan iyo markaas wixii ka dambeeyey 2 cisho xiriir ay dagaal adag uu ku dul socday aagga Miranaayo ay ku kala jireen ciidanka dowladda iyo ciidamo daacad u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadda xaalku waa uu ka duwan yahay, ciidankii waa la kala qaaday, dagaalkiina waa uu joogsaday. Shariif Sheekh Axmed ayaana dib ugu laabtay si wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya ee garwadeenka ay ka yihiin safiirada caalamiga sida Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo UK ay ka mid tahayba ay garwadeen ka yihiin ay usii socdaan.
Haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan daro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya. Ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya Iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahaayeen. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku gelayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yose wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaan arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiisaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo.
Iyo kuwo aan keeni doonaba intaba waa lainla xisaabtamaya. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil. Ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddii wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.